Dee fahan, dee fahan, fahan dee.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, arooryo wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo idinka imanaya halkan oo la yidhaahdo Gowlbog. Xalay tolaban halkan nimidnay Hargeysa, 18 kilomitir bay dhanka galbeedka uga jirtaa, oo meel qurux badan oo view leh. Xalay halkan baanu seexanay, gurigeeni waa kaa inaga dambeeya taandhadii, qoraxdiina hadda ay soo baxaysaa. Haddii muuqaalkan kusoo gaadho, ka mid noqo asxaabta nagu xidhan oo channelka subscribe iyo like iyo share banoosi haddaad nagu cusub tahay. Haddaad hore noola joogtayna, aad baad ugu mahadsantahay si wanaagsan noola joogto. Aadna waan idinkaga mahad celinaya muuqaalkii horeysa u dhaqaajiseen. Meeshan ayaynu maanta waqtigeenu yahay oo aynu waqti ku qaadan doonaa qorax soo baxaas aynu insha Allah aynu halkan jawigeeda aynu qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qoraxdii hadda ay soo baxaysaa, mar dhowid baan tukanay, qoraxdii baan samaysan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waan isla soconaynaa. Qoraxdii iyo imika waxaan ku jeedinayaa aad u qurux badan oo hadduun soo baxaysa, iyo buurtan oo aanu joogno halkii ugu sarreysay, viewgii ugu sarreysay aanu joogno. Viewgan laftiisana aad baan iskaga tusi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aynu isla soconno. Ma bilowday muuqaalku? Ma socdaa? Subax wanaagsan saaxiibayaal. Halkan jawi aad u qurux badan baynu ku qaadanaynaa, sidoo kale idinkuna waad nala qaadanaysaan. Xalay halkan baynu seexano, waad ogeydeen, oo teendhadan baa teeni ahayd, ee dabkii iyo cuntadii iyo wixiina halkaas baan ku karsanay insha oo waa tusi doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Waxaa idiin fiican inaad meelahan oo kale iska timaadaan, jawi iskaga qaadataan. Mar dhow hadduu Ilaah idhaahdo ilaa buurta xaggeeda shishe baanu degi doonaayo. Viewgiiba xaggan naga xiga, halkaa ugu qabo quruxda badan, viewgiiba xaggan naga xiga. Waad maqlaysaan cida shimbiraha, cida shimbiraha ayuunbaa xalay toole ayaanu ehel iyo asxaab la ahayn. Jawi aad aad u macaana waan ku qaadanay. Runtii meeshan aad iyo aad ayay u qurux badantay. Marka teendhadaada sanoo kale soo qaadato, jawigan oo kale iska gasho, halkan oo kalena iskaga tukato, wax laga qaban karaa ma jirto.
Quraacda yareed baan diyaarsanaa moogtay. Beans yar baan iskaga tuuranaynaa. Marka walow markii ugu horeysay keliya, walow markii ugu horeysay ee aan keliya ay tahay, bal waxa ka soo baxay natiijadu siday noqoto ay tijaabinaa insha Allah. Soo wax kasta isku day uguma horeeyo. Saaxiibayaal, hadda qureecdii baanu ka soo qaadanay oo beans yar baan iska samaysanay. Beans yar baan halkan yar ku cunaynaa oo ma garanaysaa dee halkan aan iska nafisaynaa, geedkan baan yar harsanaynaa, waqti baan iska yar qaadanaynaa. Muuqaalkiina wuu soconaya insha Allah. Muuqaalka share gareeya dad ka heshaan insha Allah. Dee waynu ku soconaynaa muuqaalkeena insha Allah. Hodhidaa yar baanu ku cunaynaa insha Allah oo aanu hadduu Ilaahay idhaahdo intaa iyo beanska yarna aan ku macaanin doonaa insha Allah. Marka muuqaalku wuu soconaya, wuu soconaya muuqaalka insha Allah. Adee dee fahan, dee fahan, fahan dee.
Magaca lagu qoraa.
At the end wey. Geedkan aad arkaysaan hoostiisa habeenada jimcahoo kale qaaci baa la iskaga tuntaayo. Inta halkan lasoo fadhiisto oo geedkan leedhar lagu xidho oo meesha aad loo qurxiyo ayaa halkan qaaciga la iskaga tuntaa, barxadda yar la iska fadhiistaa.
Iyo meelo kale.
Iminka annagu waan ku qureecanay moogtahay. Marka meeshu aad bay habeenkii u qurux badnaataa. Halkaana halkaa iminka cadceedda inaga soo haysa dhankaas iftiinka magaalada kasoo baxa oo halkaa hadaad ka aragtaan buurihii Naasahablood baa kasoo muuqda, magaalada iftiinkeeda ayaa kasoo baxa. Marka meeshu aad bay qurux badnaataa. Halkanina view weeyaan, adoo viewgaas ka leydhaa qaadanaya oo leydhaa buurta kasoo dhacaysa qaadanaya ayaad halkana habeenkii qaaciga lagugu tumayaa. Muuqaalo badanoo viral noqday baa halkan lagu duubay, qaaci lagu tumayey. Marka meeshan way shidan tahay, teendhadeeda weli halkaa taalo, weli maanaan laalaabin, haddumaan qureecanay. Marka meeshu aad bay qurux badan saaxiibayaal. Halkaa haddaad ka arkaysaan beera halkaana ka muuqda oo halkan waa buurta korkeedii. Meeshu aad bay qurux badan tahay, way shidan tahay runtii.
Garoonka taabo, garoonka. Iminkana aniga taabo. Saaxiibayaal, waxaynu joognaa guntii iyo gabagabadii muuqaalkeenna. Hadda saacaddu waxa weeye 9:30 ee meelahaas. Teendhadan agteeda ayuu muuqaalkeenu ka bilaabmay, haddana agteeda ayuu ku dhammaan doonaa. Waad mahadsan tahay haddaad halkan soo gaadhay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weliba mahadsani keliya to maahe, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aanad channelka ku xidhnayn, fadlan subscribe iyo like iyo share bana sii, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Xasan Ashraf. Ku mahadsani daawashadaada, saaxib.